Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay xafiiska wasaaradda cadaaladda ee degmada Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana uu sheegay inay mar walba soo dhoweynayaan wasaaradaha iyagoo xafiisyada ka furanaya magaalada Berbera.
Maanta runtii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen iyo bogaadin inaanu halkan u taagannahay dhagaxdhigga xafiiskii wasaaradda cadaaladda ee heer gobol ee gobolka Saaxil, inagoo joogna bugcaddii aynu bul ka hor ama in ka yar ka hor aynu uga dhagax dhignay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo runtii laga yaabo bugcaddan inay noqoto bugcadda wasaaradaha ee cusub ee heer gobol. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasiir, waana ku faraxsannahay xafiiskan aad keentay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in wasaaraduhu ay xafiisya ku yeeshaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana uu sheegay inay degmo ahaan iyo gobol ahaanba ay soo dhoweynayaan wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha kale ee iyagu imanaya degmada Berbera.
Inuu maanta gobolka Saaxil uu u yimi howl shaqo wasiirka cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii maanta u dhagax dhigaya wasaaradda cadaaladda xafiiskii heer gobol. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxay noo tahay howlihii qaranka ee gobolku lahaa oo sii labalaamay. Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa, waayo wasaaraddu marka hore wasaarad kale ku dhex jirtay. Baahi weynna waa loo qabaa xafiiskan. Dadka shacabka ee degan gobolka Saaxil waxay u qabaan baahi weyn. Marka aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Dhulka aad iminka naga codsatay waxa weeyaan waa 30 iyo 30. Haddii wax ka badan aad u baahatana diyaar baanu nahay inaanu kordhino dhulka.
Wasiir, soo dhowow. Marka hore soo dhaweynaynaa. Mar labaadna waxaanu ku faraxsannahay in maanta aynu halkan u joogno dhagax dhiggii wasaaradda cadaaladda xarunteedii gobolka Saaxil ee Berbera la dhagax dhigayo, xafiiska laga dhisi doono. Waa dhagax dhigiisa aad maxaan ku hadda noogu timi noona dhagax dhigayso. Anaan filayna maxaan ku insha Allahu inuu si deg dega noogu bilaabmo. Waa run, waxa weeye xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobolku runtii baahi weyn waa loo qabaa. Hawlihii kolka hore meel gaara oo dee loogu soo hagaagama lahayn, maanta waxay yeelanaysaa center loogu yimaado.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo isna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay dhulkan oo ay ku deeqday dowladda hoose ee Berbera. Waxaana uu sheegay in toddobaadkan la bilaabi doono xafiiska wasaaradda cadaaladdu ay ku yeelan doonto degmada Berbera.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon anugu shakhsiyan Cabdiqaniya Ilaahay gudahayga aan dareemayaa, waxaan ku faraxsanahay maayarka mar alla markaan la soo hadlay aan ku yidhi dhul mad noo haysaa iyo xogaayaha dowladda hoose ee yidhahdeen wasiir anugu waan ku haynaaye, adigu yaan lagaa weyn dhismihii. Waxaan aada ugu faraxsanahay dareenkayga ah in waxa weeye maayarku dalkii iyo dadkiiba wixii dantii guud uu ummadii u hayay. Jazaaka Allah khayr, waan kugaa mahad celinaynaa maayar. Waa tur runa oo niyad ka soo gacaysa runtii. Marka insha Allah anaguna waxaa nasisay hay-adda UNOPS baa noogu deeqday, Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday. Waxaana shirkadda Alkhadar baa ku guulaystay oo iyagu birhkay geliyeen ku siisay. Marka insha Allah wiig gudahood ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa dhismaha iminkaan dhagax dhignay.
Wasaaradaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinba maalin ka dambaysa xafiisyo waaweyn ka dhisanaya magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.